Adna waad og tahay, anna waan ogahay, kanan og yahay, qof kastoo Soomaaliyana og yahay.
Dee baddan Soomaalida u diidnayna Amxaardayna siin mayno.
Kadibna dowladda Itoobiya waxay doontay nagu samaynaysaa, Kenya waxay doontay nagu samaynaysaa, Uganda waxay doontay nagu samaynaysaa, cid walba waxay doontay nagu samaynaysaa. Marka waa kala jib dhexdeenna, walaal.
Cilaaqaad ay la samaystaan, xerar ay la samaystaan oo military ay la samaystaan, si waddankan macnaha ay aga qaataan macnaha difaacooda.
Itoobiyana ma soo degdegteen, Soomaali baa raalli u ah, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaali weyn tahayba.
Baddeennana iyo arrimaheennana Itoobiya inay la soo gasho raalli kama nihin.
Dowladda Itoobiya waa ka adkaanaynaa, Kenya waa ka adkaanaynaa, Uganda waa ka adkaanaynaa. Cadowgeena gudahuna waddadu ku toosaya, kii dalka iyo dadka iyo dadkana u toosnaa waaye. Waxaanu walaal samaynaynaa dalka iyo dadka waanu ka saaraynaa, waxa weeyaan jeelal baynu u diraynaa. Waxaasoo dhanna dowladda Itoobiya waynu ka adkaan laynaa.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borostatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Dowladda Itoobiya ayaa weli waxa ay sii wadaa faragelinta qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay qaada tallaabooyin ay kaga hortegayso arrintaasi, kuwaasi oo la xiriira in safaaradda Itoobiya ee Muqdisho la xiro, qunsuulada Hargeysa iyo sidoo kale Garowena la xiro. Laakiin weli waxba kama aysan suurtogelin markii laga reebo in safiirkii dalka laga celiyo, islamarkaana safaaradda Itoobiya ee Muqdisho la xiray. Maanta ugu dambeysa, xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaa ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo habeennimadii xalay iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafaba kulamo kala duwan la qaatay xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxa ugu sarreysa ee maamulka Puntland. Haddaba mahabacsanaan ayaa ka jirta dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo dhiirigelinaysa in Itoobiya ay faragelinta qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya sii wado, mise xogo ka qarsoon dadka Soomaaliyeed ayaa jira? Waxaan weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibta, islamarkaana qofba sida uu arko u qiyaasay.
Geedaa waxaa yidhi masaaray, haddii aan gabalkay kugu jiri lahayn ima goyseen. Itoobiya haddaan saakay Soomaaliya isu ku luglaa lahayn, Soomaaliya kuma soo ma soo harjuunteen. Soomaaliya waxay tahayna Itoobiya way taqaanaa, laakiin gibilkeennaa ku jira meesha. Haddana waxaa la yidhahday maamaa Soomaalida waxaa jirta ahayd gabar xumo dhibkeeda xun way qarsataa, shibiru marka raalli bay ka walaactaa. Haddayna Soomaaliya raalli aysan ka hayn, Itoobiya Soomaaliya sooma gasheen. Waa kaa anigu kolle fikir ahaantayda taasoo dhegkama qala igu tahay, laakiin wax sax la yidhahdaa ma jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay Muqdisho iyo Somaliland in Itoobiya laga soo galshay Xamar, in laga soo geliyo Soomaaliya. Anugu taasaan aaminsanahay, fikirkaygu anaga aan aaminsanahay waa middaas. Itoobiyana ma soo degdegteen, Soomaali baa raalli u ah, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaali weyn tahayba, hadday Hargeysa tahay, hadday Muqdisho tahayba. Soomaali madaxeeda ku jirta Itoobiya sooma gasheen. Waa kaa.
Madaxa Soomaaliya maxay tartaa Itoobiya?
Madaxda taasu wallahi waxaan dhihi lahay waa ogahay, laakiin hadda afkaygu ma karo. Waxaan afkaygu karin waayo, laakiin waxay tahay adna waad og tahay, adna waan ogahay, kanan og yahay, qof kastoo Soomaaliyana og yahay. Waxaan ugu baaqi lahay ummadda Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliya waa Itoobiya, aan meel uga soo wada jeesanno. Haddii madaxdu raalli ka tahay aan ka hor nimaado, haddii meel dalku waa dalka naga dhexeeya, haddii Hargeysa tahay iyo hadday Baay tahay, hadday Muqdisho tahay, dalka waa dalkii hooyo, dalkaa naga dhexeeya.
Faragelinta Itoobiya nagu waday in dhoweedba faragelintaa way nagu waday baddeennana iyo arrimaheennana Itoobiya inay la soo gasho raalli kama nihin. Dee baddan Soomaalida u diidnayna Amxaardayna siin mayno, ma garatay? Markaa baddayada cadowga kowlaabada horta ay Soomaali leedahay waxa weeye Itoobiya, ma garatay? Markaa cadowgeennii koowaad inaynu macmiil la samaysanno ama baddeennii aynu wax ka siino haadhe mid loo baahan yahay maaha. Aad baan uga soo hor jeednaa, weliba hadda anoo ku hadlaya afka reer waqooyiga, gaar ahaan magaalada Burcaan ka soo jeeda, aad iyo aad baanu arrinkaa uga u cambaaraynaynaa, waanaanu ka xunnahay weliba 100%, kamana raallinihin in Itoobiya ay baddayada iyo afaarahayaga ay soo gasho. Waxaan u malaynayaa in dowladda federaalku lafteedu ay gabtay booskii ay ku lahayd arrimaha, waayo inay safaarada ka furnaato in Etoobiyaan inoo dhex joogo midna maaha.
Waa in dhammaan safaaradaha dalka oo dhan laga saara Itoobiya. Madaxweynahana waxaanu u baaqaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, arrinkaa inuu si degdega wax uga qabto ayaanu soo jeedin lahayn.
Walaal, faragelintaasi maba dhacdeenba haddii kala jab dhexdeenna uuna imaan lahayn. Haddii aynu isku duubannahay, wax waliba waa hagaagina. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha isbarbar taago, golaha wasiiradu ha isbarbar taagaan, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ha isbarbar taagaan. Dalkan iyo dadkan iyo dadkan iyo dadkan hoggaan wanaagsan loo sameeyo, ummadda iyo midnimada iyo wanaagga ha laga wada shaqeeyo. Haddii taa la helo, dowladda Itoobiya waa ka adkaanaynaa, Kenya waa ka adkaanaynaa, Uganda waa ka adkaanaynaa. Cadowgeena gudahuna waddadu ku toosaya, kii dalka iyo dadka iyo dadkana u toosnaa waaye. Waxaanu walaal samaynaynaa, dalka iyo dadka waanu ka saaraynaa, waxa weeyaan jeelal baynu u diraynaa. Waxaasoo dhanna dowladda Itoobiya waynu ka adkaan laynaa. Waxa weeyaan kala qabsanaanta dhexdeenna oo hogaaminaya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa keenay. Madaxweyne waxaan kula talinayaa sida ugu dhaqsaha badan leh waa inuu ra'iisul wasaare xilka uga qaada. Haddii kale Itoobiyana way naga adkaan. Puntland bay heshiisyo la galay, waa kuwa maantaba jooga, waxa ciidamo joogaan, safaaraddii halkaa loo raray. Kala jabka waxa weeye ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hoggaan u ah. Waxa weeyaan dalkan iyo dadkan badbaadkiisana waxaa mas-uulka koobaad ka ah waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha waxaa leeyahay ra'iisul wasaare cusub dadkiiyo dadka u qalmo keen.
Wallaahi niyo horta arrintan arrin oo macnaha waxaa horta mucjiso ah waaye. Itoobiya mar walba waxay isticmaashaa dee maamul goboleeday isticmaashaa. Soo waxaad gartay soo maaha? Waxyaabaha hadda Itoobiya ay ku dhaqaaqaysayna macnaha waxyaabo oo macnaha sharciga adduunka macnaha aan waafsanayn waaye. Sababtoo ah macnaha waxaa waaye Itoobiya haddii ay u baahan tahay bad Soomaaliya, intaasoo dhan waxay usmaysato bad Soomaaliya inay bad ay hesho, waa inay horta dowladda Soomaaliya macnaha dee ay la xiriirtaa dowladda dhexe Soomaaliya. Yaa wixii oo macnaha dee oo arrimo oo macnaha dee oo Soomaaliya waa inay ay kala xaajootaa. Ma aha macnaha dee Puntland, ma aha dee Waqooyi Galbeed, waa inay dowladda dhexe ay kala xaajootaa. Marka Puntland waxay Itoobiya waxay aragtay dowladda Soomaaliya oo waqtiga hadda la joogo oo laciif iska ah, oo macnaha awood aysan lahayn, waa fahamtoo malayna, oo macnaha dee ciidan bad aan haysanin oo diyaarado aan haysanin. Marka Soomaaliya ani macnaha waxaan kula talin lahaa madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed in ay macnaha dee saaxiibo maaragtay ay samaystaan sida Turkiga, Masar, cilaaqaad ay la samaystaan, xerar ay la samaystaan oo military ay la samaystaan, si waddankan macnaha dee ay aga qaataan macnaha difaacooda.
Cabduqaadir Bare, wararka SBTV, Muqdisho.